Masiibadii ka jiday laba jira Laascaano baa waxaa moodaa maamul goboleedka Puntland inay ka bilaabatay, oo rag ka mida Puntland u dhashay inay maanta leeyihiin Puntland hala weeraro, Garowe hala weeraro, oo Xamar fadhiya. Marka masiibadaas waxay ka jiday Sool, Ilaahay waa ka dulqaaday, tiiba xagga u soo
Waxaa jirta maamaha tiraahdaa "God sareed ha qodin, haddaa qodin ha dheereen, ku dhici doonta lama oge." Munaafaqadda hadda uu ka sheekeynayo xildhibaankar ka soo jeeda beesha Cali Saleebaan uu leeyahay maamulka Xasan ayaa kula dhex jirta Puntland, waa munaafaqadii fidnadii Majeerteen iyo Puntland ba ay kula dhex jireen qabaa'ilka deegaanku ah Somaliland, ayna ku dagaalgeliyeen reerka deegaanku ah Sool. Gudoomiyaha garabka siyaasadda maanta ka goostay xisbiga mucaaradka ee ka warbaahinta la hadlaya wuxuu sheegay gudoomiyahooda inuusan habi ku ahayn, oo Maxamuud Xaashi, inuusan habi ku ahayn aqoonsiga 26-kii bishii Disembar sanadkii tegay ay ka heshay Somaliland ama ay kala bedesheen dowladda Israel. Waxaase la yaab leh in siyaasiyiinta Somaliland, weliba kuwii damaca ka lahaa inay hogaamiyaan dalkan iyo dadkani, in la leeyahay kuma habi kuma ahan aqoonsigani, halka kuwii Xamar u shaqo tegay ee la deeriyey halkooga ay ka difaacayaan aqoonsigani iyo jiritaanka dadka iyo dalka.
Saaxiibkay happy kuma aha, ilaa halaana afkiisa lagama hayo. Malaha wuxuu isiri kuyugaa kugu dheeraaday Cabdiraxmaan hadduu helay, hadduu ictiraaf keenay, malaha shan dambe ana wuu ku xigsanayaa.
Gaalka Hargeysa joogaana waa khaldan yahay, ama Imaaraadka jooga Hargeysa waa khaldan yahay, ka Xalana jooga ee koonfure la joogaana wuu saxan yahay. Soomaali Farax way
Maalmahan ugu soo wajahan waxaa la filayaa Muqdisho inuu ka dego suldaanka beesha Warsangeli, isagoona ku biiri doono shirarka Xamar uga socda Xasan Sheekh iyo xubno isugu jira saraakiil ciidan, odayaal laqan, aqoon-yahano iyo siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, isagoona doonaya Xasan Sheekh beelaha wada degan gobolkaasi Warsangeli iyo Cali Saleebaan inuu u sameeyo maamul ay ugu yeereen Barsan, oo loo soo gaabshay Bari iyo Sanaagta Puntland oo la baxday Highland. Waxayna ka mid tahay Boosaaso iyo Bariba meelahay qorsheeyeen tiimka Xasan inay ka soo galaan ama ay kaga soo duulaan Puntland iyo nidaamka ay siciidanay. Sidoo kale meelaha la qorsheeyey in laga soo duulo Puntland waxaa ka mid ah Sool Bari, si loo qabto caasimadda maamulkaasi. Bismillah, saaxiib beel, kusoo dhawaada meel furan. Aniguna waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucan caaway. Xilligii munaasabka ah ayaa la aqoonsay Somaliland. Weliba aqoonsigaas waxay ka heshay waddan ka mid ah wadamada superpowerada ee haysta hubka nuclearka. 50 dowladda Afrikaan aqoonsi ay siin lahayn Somaliland waxaa ka muhiimsan aqoonsigan Israel, sababtoo ah waa waddan si walba u taageeri karaa diblomaasiyad iyo military ahaanba. Sanadkan maanta ahna meel ayaa laska dhigay xeerarka caalamiga, waxaana loo noqday xeerkii keynta. Xayawaanba xayawaanku ka awood badan yahay ayuu ugaarsanayaa. Siduu libaaxa u yahay boqorka keynta ayayna u yihiin Maraykan iyo Israel boqorada koonkan.
Mr. President.
Mr. Prime Minister.
It's good to talk to you. And before anything else, I want you to know that I'm signing now, as we speak, Israel's official recognition of Somaliland and its right of self-determination. Our friendship is seminal and historic. So I'm very, very happy and I'm very proud of this day. And I want to wish you and the people of Somaliland the very, very best there.
Dhaqaaqa ay sameeyeen xukuumaddan hadda joogta Somaliland dabayaaqadii sanadka tegey wuxuu ka badbaadiyey duufaamo kusoo wajahnaa. Maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 12-ka Abriil, Muqdisho waxaa lagu soo bandhigay awood militari, bad, cir iyo dhul, waana markii ugu horreysay wixii ka dambeeyey burburkii rajiimkii Siyaad Barre awood noocan oo kale ah oo lagu soo bandhigo Muqdisho. Waxaana si weyn uga soo dhex muuqday fantasiyahan militari Turkida iyo Masaarida. Hubkan, gaadiidkan iyo diyaaradaha dagaalka waa agabkii militari 2 sano ugu dambeysay waddamadaasi ay ku soo daadgurayeen Soomaaliya. Cidda lagu hubeenaya sistamka Muqdisho cid kale ma ahan, waa sistamka Hargeysa, waana midda ku qasabtay Somaliland inay baadigoobto awoodo u dhigmi karaa awoodaha ku lamaan sistamka Muqdisho. Ugu dambeyntina waxay la xiratay reer Binu Yacquub oo ayagana ay sahayaan awoodaha maamulka Xasan ay usoo kaxaysteen Somaliland. Maanta ugu dambeysay Israel iyo Turkiga warbaahinta waxay isku mariyeen hadallo xanaf leh. Netanyahu wuxuu ku eedeeyey Erdogan inuu taageero garabna siiyo nidaamka argixisada ee Iiraan. Inta badan waxaa la sheegaa Iiraan inay xarun u tahay argixisada iyo inay taageerto koox walba oo hubeysan oo ku dagaalanta fikirka iyo magaca diinta Islaamka. Xitaa waxaa la sheegaa Iiraan inay taageerto kooxda Al-Shabaab. Maalin ka hor hub ay gacanta ku dhigeen laamaha amniga Muqdisho, waxaa la sheegay hubkaasi inuu ahaaba hubkii Iiraan. Kooxda Al-Shabaabna hubkaasi uu kasoo galo dhanka Xuutiyiinta Yemen oo ay taageeraan kacaanka Iiraan. Haddaba aan ku noqdee, sidoo kale Netanyahu wuxuu ku eedeeyey Erdogan Inuu xasuuq ba'an uu ku hayo qoomiyadda Kurdiyiinta. Erdogan isagoona careysan kasoo muuqda warbaahinta wuxuu ku tilmaamay Netanyahu Hitlerka cusub, kuna suntan xasuuq iyo dembiyo. Isku soo wada duuba, baahi weyn ay u qabtay Somaliland inay hesho xulafo lamid ah Israel oo ay ka hoos gasho sharta Turkida. Midnaan ku xasuusiye, markay noqoto ficil iyo dagaal, Israel ayaa kaga horeysa Turkiga. Turkidu waa gacan gadaal ka baqaysa. Reer Binu Yacquubse meeshay galaan kama soo noqdaan. Mar haddii ay kasoo muuqdeen diyaaradaha dagaalka Turkida F-16 fantasiyaha militariga ka dhaca Muqdisho, shaki ayagana waxaa ku jirin inay kasoo muuqan doonaan fantasiyaha militariga Hargeysa diyaaradaha dagaalka reer Binu Yacquub F-35. Haddaba intaana kasii gudbin qodobkan la xiriira aqoonsigaana kaga badbaada Somaliland khatari kusoo wajahnaa, guddoomiyaha garabka siyaasadda maanta ka goostay xisbiga mucaaradka ee ka warbaahinta la hadlaya wuxuu sheegay guddoomiyahooda inuusan habi ku ahayn, oo Maxamuud Xaashi, inuusan habi ku ahayn aqoonsiga 26-kii bishii Disembar sanadkii tegay ay ka heshay Somaliland ama ay kala bedesheenba dowladda Israel. Waxaase la yaab leh in siyaasiyiinta Somaliland, weliba kuwii damaca ka lahaa inay hogaamiyaan dalkani dadkani, in la leeyahay kuma habi kuma ahan aqoonsigani, halka kuwii Xamar u shaqo tegay ee la deeriyey halkooga ay ka difaacayaan aqoonsigani iyo jiritaanka dadka iyo dalkan. Waxyaabaha la yaab kale soo kordhay ayay ka mid yihiin.
Ictiraafkii aanu hellay 34 sannadood baynu raadinaynay. Annagu waanu heesnay maahe, waanu gabaynay. Waxaan aad baan loo soo dhoweeyey guda iyo dabadba. Saaxiibkay happy kuma aha, ilaa halaana afkiisa lagama hayo. Malaha wuxuu isiri kuyugaa kugu dheeraaday Cabdiraxmaan hadduu helay, hadduu ictiraaf keenay, malaha shan dambe ana wuu ku xigsanayaa, kuyugaa kugu dheeraanayun baan isidhi. Wuxuu saaxiibkay uga gaws qabsaday inuu ictiraafka taageero, intuu xisbiga isugu yeedho, xafladu qabto, yidhaha taageera.
Markaad waxaan uga ololeysaa in Somaliland ay dal madax bannaan noqoto?
Ficilada koonfur ka soo burqanaya markaan arko, waxaan aaminsanahay go'aanada ay qaateen inay sax yihiin.
Laakiin markii lagu dhaarinayey oo 14-kii Abriil, waxaa lagu dhaariyey midnimada dastuurka dalka Soomaaliya, Jamhuuriyadda inaa ilaalinaysid.
Midnimadu aniga keligay waajibigama saara. Gaalka Hargeysa joogaana waa khaldan yahay, ama Imaaraadka jooga Hargeysa waa khaldan yahay, ka Xalana jooga ee koonfure la joogaana wuu saxan yahay. Soomaali Faarax way isfahantay.
Aan kasii guddo qodobkani. Maalmahan ugu soo wajahan waxaa la filayaa Muqdisho inuu ka dego suldaanka beesha Warsangeli, isagoona ku biiri doono shirarka Xamar uga socda Xasan Sheekh iyo xubno isugu jira saraakiil ciidan, odayaal laqan, aqoon-yahano iyo siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, isagoona doonaya Xasan Sheekh beelaha wada degan gobolkaasi Warsangeli iyo Cali Saleebaan inuu u sameeyo maamul ay ugu yeereen Barsan, oo loo soo gaabshay Bari iyo Sanaagta Puntland oo la baxday Highland. Waxayna ka mid tahay Boosaaso iyo Bariba meelahay qorsheeyeen tiimka Xasan inay ka soo galaan ama ay kaga soo duulaan Puntland iyo nidaamka ay siciidana. Sidoo kale meelaha la qorsheeyey in laga soo duulo Puntland waxaa ka mid ah Sool Bari, si loo qabto caasimadda maamulkaasi ee Garowe.
Reerka hadda maamulka Waqooyi Bari oo Dhulbahante reer ahaan aan isu xogno ehel markaan xilli baa jira masiiba haysatay, Ilaahayse hadda ka dulqaaday, oo siyaasigooda uu ka soo horjeeday deegaanka reerkaas, oo kooda aqoon-yahanka kan ciidanka uu ka soo horjeeday, oo xagga iyo waqooyi laga maamuli jiray. Marka waxaa moodaa masiibadii ka jiri jirtay meesha la yidhaahdo Laascaano inay hadda ka jirto, waayo waxaa maqlay ina Calbaasho kaleeto waxaa u matalaya halkan Jimcaalo kale u matalaya sida ina Calbaasho oo hadba maalinba meel tagaya wuxuu dhahaya waxaa laga xakumaa. Taasna waxaan leeyahay qabiilkii reerku ka dhashay buu garab ku og yahay. Waxaa jira kuwa Xamar fadhiya oo lamid ah ninkii ahaa, ninkii wasiirka ahaan jiray oo isna reer Dhulbahanta ahaayo, isna Hargeysa jooga lahaa Garow hala soo qabta la baabiyo. Masiibadii ka jiday lama jira Laascaano baa waxaa moodaa maamul goboleedka Puntland inay ka bilaabatay, oo rag ka mida Puntland u dhashay inay maanta leeyihiin Puntland hala weeraro, Garow hala weeraro, oo Xamar fadhiya. Marka masiibadaas waxay ka jiday Sool, Ilaahay waa ka dulqaaday, tii bay xagga u soo wareegtay. Marka taasna waxaan leenahay Ilaahay ha ka dulqaado. Waxaanse aad iyo aad ugu kalsoonaa shacabka Soomaaliyeed ay ogyihiin shacabka Puntland maaha shacab biic iyo badeecad gala, absolute maaha, mana ahaan doonaan.
Waxaa jirta maamaha tiraahdaa god sareed ha qodin, hadda qodin ha dheereen, ku dhici doonta lama oge. Munaafaqadda hadda uu ka sheekeynayo xildhibaan ka soo jeeda beesha Cali Saleebaan uu leeyahay maamulka Xasan ayaa kula dhex jirta Puntland, waa munaafaqadii fidnadii Majeerteen iyo Puntland ba ay kula dhex jireen qabaa'ilka deegaanku ah Somaliland, ayna ku dagaalgeliyeen reerka deegaanku ah Soolbari. Hadda uu ku soo halqabsaday xildhibaankani godkay u qodayeen Somaliland ayagaa ku dhacay.
Dabeesha ka kacday 3 sano ka hor Laascaanoodna maanta waxay gelgelaysaa deegaanadii Majeerteen.
Tanow! Yestaliye, waxaa halkan salaantada diyaar u ah cutub ka tirsan ururka 323aad, guutada 32aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Aan kasii gudda qodobkaani. Mid ka mid a wargeysyada ka soo baxa dalka Itoobiya, gaar ahaan caasimadda Adiis, maanta wuxuu daabacay in waddankooda Itoobiya ku gacan seeray dalab ay usoo gudbiyeen Jabuuti, dalabkaasoo ahaa in Itoobiya qaadato 60% saamiga dekedda Tajoora. Xogtan ay daabaceen wargeyskaasi waxay kasoo xogteen guddoomiyaha dekedaha Jabuuti oo sheegay dalabkaasi usoo bandhigeen Itoobiya inay diiday, iyadoo dalbatay in loo raaciyo dalabkaasi marin biyood. 2 sano ka hor intuu taagnaa xiisadda heshiiska MOU-ga ayay dalabkan Jabuuti u gudbisay Itoobiya si meesha looga saaro heshiiskii MOU-ga iyo aqoonsiga u ballanqaaday Itoobiya Somaliland. Waxayse hadda u muuqataa 2 sano kadib dalabkaasi Jabuuti in looga soo jawaabay. 2 sano ugu dambeysay, Geele iyo Xasan iyo Erdogan waxay juhdi badan ku bixiyeen in ay fashiliyaan aqoonsiga Itoobiya siinaysa Somaliland. Waxayse u muuqataa hadda inay ku qancin waayeen Abiy Axmed iyo Itoobiyaba inay soo xiraan albaabka Somaliland. Taana waxa ugu wacan Itoobiya keliya kama rabto Somaliland badda ay isticmaashee, ee waxay u aragtaaba Itoobiya Somaliland meesha keliya ka neefsanayso. Afar ka mid a lixda waddan ee dariska la tahay Itoobiya waxa usoo fadhiista Masar. Jabuutina waxay qayb ka tahay xulafada Masar. Marka waxay u aragtaa Itoobiya jiritaanka Somaliland jiritaankeeda. Ugu dambeyntina kusoo afbeera mawduucani caawa. Sida hadda uu ka muuqto shaashadani, saacada ka hor Trump barta uu ku leeyahay Twitterka wuxuu ku daabacay qoraalkana hadda idiin muuqda, isagoona qoraalkiisa ku sheegay maanta wixii laga bilaabo inay maamuli doonaan marinbiyoodka Hormuz, baaritaano ay ku samayn doonaan markab kastoo isticmaalaya ama ka gudbaya marinkaasi. Sidoo kale Trump wuxuu ku amray ciidamadiisa ku sugan soonaha marinkaasi inay qabtaan markab kasta oo lacag siiya kacaanka Iiraan. Wuxuuna kusoo aadayay qoraalkani Trump xilli ay fashilmeen wadahadaladii Bakistan uga socday labada dhinac. Sidoo kalena Iiraan ay ku dhawaaqday in ay maamuli doonto marinkaasi Hormuz, lacagana ay ka qaadan doonto markab kasta oo isticmaalaya marinkaasi. Waxaana hadda laga cabsi qabaa mar kale inuu bilaamo dagaalkii Bariga Dhexe oo saameyn ku yeesho guud ahaan waddamada caalamka. Geysta kale, Sacuudigu waxay qaadeen tallaabo ay uga maarmi karaan isticmaalka marinkan istaraatiijiga Hormuz, bedeli kartana wejiga dagaalka Bariga Dhexe. Goordhoweyta wasaaradda tamarta Sacuudiga waxay shaacisay inay dib u howlgelin doonaan dhuunta shidaalka bari ilaa min galbeed, dhuuntaasoo maalin kasta ay ka gudbi doonaan ama ay qaadi doonto 7 milyan oo fuusta ah, taasoo ka dhigan wixii hadda ka dambeeya shidaalkii Sacuudiga inuu si nabad ah u dhoofi doono.